Calaykum asalaam macalimo, waan ku salaamayaa.
Ma hurdaysay mise waa soo jeedaa? Dalka dagaaluu galay.
Niyo, hurdo ma jirte. Horta waxaan salaamayaa saaka, waxaa umalaysaa annaga subaxaan qabnaaye. See weeye maanta waxa waaye bannaankay taagan yihiin, taageero kheer qabta Allah ka dhigo. Marka runta Soomaaliya u nool, akhyaarta iga horeysay oo dhan waan salaamayaa, hadalkana meeshiisay dhigeen, maasha Allah. Marka aniga intaasi waxaan ku dari lahaa qolada Digil Miriflaan rabay inaan la hadlo haddii warkayga gaarayo. Waxaan dhihi lahaa horta Hawiye markii 91-dii ay na qaldeen, Daarood wuu sheegay, wuxuu yidhi Hawiye dowladnimo ma rabo. Maalintaa haddii fikirka Daarood la qaadan lahaa, maanta meesha la taagan yahay lama taagnaadeen. Marka qof baa laga duulay, markaasi Daaroodaa lagu duulay, waa laga soo noqday, Raxweynaa lagu duulay, Jareer baa lagu duulay, cid kasto oo madax soo taagtaba Hawiye wuxuu dhahay Soomaali ani unbaa u saraynaya. Marka taana ma soconayso. Marka qolada Rahweyn ama siyaasi ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaan, xildhibaanna waxaan arkaya toddoba qofo, inta xildhibaanka la yaqaanaa hor lasoo dhigay, kuwii kale fiig unbay ahaayeen. Marka in lagu jeediyey la yidhi oo la qasbay la yidhi arrinkan ka hadla. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan, Soomaali waxay ku heshiisay uu bedelay oo dastuurkii ugu weynaa, ilaaha weyne, dastuurkii ugu weynaa wax Soomaali isu keenay, dastuurkaasa qof walba uu dantiisa uu ku arkayay intii dowlad oo dhexe laisla gaarayo. Marka dowladana waa federalism. Marka Xasan qoladiisa Hawiye way qaban waaye, abgaalkiisi waa la qaban waaye. Xasan hadduu la sahan yahay xildhibaanadaasi, waxaan dhihi lahaa haddee asaga kooda xun Hawiyaha way haystaan, haddee Rahweyn keeda xun maxaa soo xanuuni waaye oo dadkiisa u raaci waaye? Hadday qaldan yihiin, hadday saxan yihiin, maxay u raaci waayeen? Maamulka keliya oo maanta Rahweyn uu soo maray asoo dowladda in lagu dhawaaqo waa lagu duulaya oo meesha laga saaro ulumada lugaysa oo warkeeda meesha laga saaro. Marka hadda ay noqonayso geeska gees ayaan qabanaynaa, Xasan warka uu kasoo baxayo, Rahweyn inay dhigaha kala taagtaa la rabo. Ciidanka uu geeska gees uu ka qabanayo aan ulumada lugaysa ahayn aawe? Hadduusan kuwa uusan heshiis lahayn, maba arrinkaas maba ka hadli lahaynba. Waxa uu isku hadlaynaana waa intaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka matela dadka webiyada dega nooc kasta ahaadaan, war intii Hawiye baan ahayn oo Soomaali ah isku danaan nahay markaan runta idin sheegno. Marka waxaan dhihi lahaa hala xisaabtamo meeshii Hawiye neceb, Soomaali oo dhan danteeda ay ku jirtaa. Haddii la yidhahdo hebel gaala raac waaye, macnaha Soomaalinimuu ka baxay, dee Soomaaliya oo dhan maanta dibidday soo jirtaa. Waxa soo qahiyo soo aadiyeyna waa Hawiye. Marka ma gaalaan nahay? Maya, waa shaqaynaayo, waddankan u dirna, ayagaana manaafacaadka haysto. Marka niya waxaan dhihi lahaa reer Mayland iyo inta aan Hawiye ka aftirsanin ama isku deegaan baan ahayn, waxaan dhihi lahaa waa danteennii waxaa ku jirto waxa meesha Hawiye diidan. Shalay dowlad baa imaatay, hoogaa waxbaa raja la haystay, waxbaa soo dhudhuba, taas iyadoo soo dhub baa la yidhi barbaganda laga faafiyey Farmaajo. Maanta waxaa laga sheegayo ii sheeg Rahweyna wixii shalay Farmaajo laga sheega waaye. Haddii la raacan waxay noqonaysaa beenteena maa noo raacdeen, annaga beenland sheegaynay, campaignland ku jirne. Marka weligii waxaad soo malaysaa in oo sidii mar hore dhegeystayaashana sheegeen, adna aad sheegtay, Xasan weli inuu ku jiro campaign. Marka haddii wax su-aal i weydiinaysid, waxaan dhihi lahaa Soomaali bal ha isku tashato. Waxaa kaloo intaasay raacin lahaa su-aashii ahayd marshal lowgu ma shaqeyn karaa? Aniga saaxiibadeyda meesha ay waxa u fiiriyaan meel kasii dhan kalaan u fiiriyaa. Xasan marshal lowga haa, waa u shaqeynaa, waana sababeynaya. Marshal lowgu waa u shaqeynaa sababto tahay ciidan oo macnaha lala xisaabtamo oo xasuuqay geystaan ama shacabkay laayaan lagula xisaabtamo ma hayo. Sababto tahay ciidamadii rasmiga ah oo nambarada lahaa eberu ka dhigay, waa uu laayay. Marka wuxuu dagaalgelinayaa dhalinyara intuu hub u qaybiyo uu yidhaahdo ma abiisley waay, oo raadna lahayn oo nambarna lahayn, oo yidhaahdo waxaad hesha adaa iskale, oo calooshooda u shaqaysta ah uu ku aadinayaa. Meeshaa doonto isbaaro dhigo, wax kula xisaabtamaa ma leh. Aniga keliya waxaan kaa rabaa meel hebelaan joogaa keliya un isoo dheh. Kuwaasuu rabaa inuu ku fasaxo oo mooryaan ah, maahin ciidan number leh oo beri haddii la qabsado lala xisaabtami karo ama asaga lagu da'weyn karo.
Kuma qabsan karo, martial lawna kuma gelin karo Mayland.
Waaya, tuutaan hadda uu gashtay, haddii Masagaway ciidanka ay ka soo baxeen, diyaar garooba, dhulka Etoobiya ay joogta ayaad ka dagaalgalaysaan. Waa meesha uu wado.
Waxaan u malaynaa Shimbiriyow heesa inay tahay iyo waa Xasan asaas yiri inay tahay, oo runtii wuxuu haystaa reg oo loo haystaa inay yihiin Soomaali inay matelaan, oo warqaduu soo saaroba u rumeeyo oo hoteelada ka bixiyo, oo runtii maanta lacagta way dhib badan tahay. Maanta haddaad meel tagtid oo qolo lacag aad siiso, waxa rabtay kuu dhahay, markaad soo baahdana qof kalaa ku shubanaya isagana sidoo kale. Marka ciidamadaasi asaga ma soo diri karo, sababtay tahay meesha markii hore Maawiisley buu dhahay, waa taan kuu sheegayo, waa Maawiisleydii. Marka waxaa kaloo maqlayay ciidamadii oo Mayland ama deegaanadan oo webiyada kasoo jeeda oo gobolada oo ishaa Galgaduud iyo meelahaas ay jiraanna in ay soo baxayeen oo ay deegaanadooda ay soo aadayeen, mishahaarkoodana dowladda ay ku leeyihin oo aanan diidi karin. Marka haddii kuwa soo baxaan, ciidan kale oo asaga uu meeshan uu soo aadin karo oo aniga haddaan horta ma laha. Soomaalina maanta waxaad u malaysaa waxa qarbudayo oo halkan dhigay waxay tahay, hal mar aan rabay Soomaalida inaan meel yar wax ugu aftiiniyo. Bahasha la yidhaahdo dubnada, waa waxaan umalaynaa 28 habo inay tahay dubnada la cayaaro. Dubnada marka fursad bay kusoo martaa hal mar, haddaad ka faa'iidaysin waysid adaa lagaa faa'iidaystaa. Marka waa sidoo kale, marka qof dembiile ah ayaa Soomaalidu waxay u dhiibaan madaxnimo la siiya, qofka asagaaba dil ku xukumanba. Marka haddii oo qodobadii asaga hore u galay qof la mid ah arrinkaa ku socdo hadduu arko, asaga waxaas ninkaas waxa waaye dembiiluu leeyahay. Sababtay tahay xaqaa imaanayo, xaqa hadda ka hor ninkan lagu dilay Hasan asagaa galay, asagaa maxkamad noqonaysa in la geeyo. Marka maba raboba nimaan asaga ahayn siduu uu rabo qofku wax u dilo, meeshuu wax ka arkayo inuu wax ku arko. Haddii la waayo, adiga waxaa tahay, ii sheeg, dembiilaa tahay. Marka Soomaalidu waxaa umalaysaa maanta sidii Yuusuf Wadani uu sheegay, Muuse Suudiya waxaa kuu fadhiyo, ii sheeg, aqalka sare. Kuwaasaa marka cadaalad ku sugaysaa. Haddii hadda xaqa diiniyan iyo maadiyan laisugu imaado, dhammaantooda dilay ku wada hukumayin. Kuwaasaa la yidhi marka dadka hukuma. Marka maxay hukumaan? Ayagaaba dembiile ahe, dad dembiile ah meesha taagan. Marka waxaan kusoo qulaacsan lahaa, Soomaaliya haddaad Soomaali tahay, Soomaalinimo maanta jirto, dhul lama kala laha. Dhul waxaa iskale keli ah adduunka, meesha rabta tag, dhul lama kala laha, laakiin dhul waxaa iskale meesha rabta ku dhalo, meesha rabta tag. Haddaad nabadgelyada ilaaliso, waddankaas wax dhibaya aad iska ilaalisid, oo waddankaas sharuudihi u yaala aad u hogaansantid, waddankaas madaxaad ka noqonaysaa. Laakiin waddan kale meel kasta adiga haddaa rabta u dhalo, haddaa rabta ha u dhalan, haddaa tiraada nabadgelyo xumaan ku joogaya, meelaad aad adduunka aad ka joogaysa male. Guriga hooyadaadaan ka joogi karin haddaadan ilmaha kula dhashay iyo waalidka aad nabadgelyo siin waysa, guriga hooyadaa kama joogaysid. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha liska duubmo. Xasan Hawiye hadday qaban waayeen, ha liska qabto. Haddii laiska qaban waayo, meel meesha maanta aan taaganahay meel aan ka ahayn ayaa laisku waraysan doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.